Bismi illaahi raxmaan raxiim. Asalaamu Allahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Wacana wanaagsan meel kasta ood ka joogtaan dunida daafaheeda, soo dhadhawaada. Maanta waxaan ka hadlayaa gabadh tiri Maxamed Abiib baa caruur dhalay oo igu dayacay, oo afka intay soo furatay aan arkayay qaar sidoodii commentiga ku haaliigaya oo naagta waa masayrsantahay haya. Horta Soomaali waa bulshada keliya ee tuugga, loserka, dhiigyacabka, nin mas-uuliyaddiisa gabay xilu dhiibata. Maxay la degi laayihiin oo dhinac isugu beydhi laayihiin? Waa dad tuug iyo dhiigyacabyaal ay hogaamiyaan. Waa dad inta habaaran xusha. Marka aynu nahay Soomaali oo dhan, maaha reer gaara. Nahaabka waxaynu dhahnaa, oh, waa libax, libax dhalay, waa geesi, geesi dhalay, ka wax dila wax cuna. Ummad tuug iyo nahaab iyo dhiigyacab garhwadeenna ka dhigatay, iyo mid mas-uuliyaddiisiiba gabay oo awlaaddiisii intuu sidaa gabadh ugu dayriyey, markay haddana kusoo tiiliya tacabeeshay tartiib uga qaatay, iyo maxkamadaha garab taagan ay iyagu samaysteen. Waxaan idin weydiiyey horta, sheekhyada maxkamadaha xaakimada ka ah kuwaas ma sheekhyaa la odhan karaa? Sheekha qof dulman dulmaya, sheekha hooyo ilmaheeda ka qaadaya, sheekha gabadh markay ninku dhaqan weyday tiradaha laga furo oranaya meherkaagii ku gado dalqadaha. Allah, maxaa diinta loo gafayaa? Allah, maxaad subax walba Ilaahay ka cadhaysiisaa? Kii ina Kaahinoo la yidhi tolma xildhibaan baa horta qofka ay gabadhi soo dacweysay, uu carruurtii ka qaaday, ay silica ku korisay 5 sano intay gaadhsiinaysay, intay 5 sano gaadhsiinaysay, ay meelaha la kocaa kufaysay, wuu daawanayay. Markii ay 5 sano soo gaadhsiisay oo arkay inuu raaci karo, ordi karo, wax qabsan karana, uu xoog sheegto, uu ka qaato. Waddanka dumar hadday nahay waynu ku dulmannahay aynu u dhalanay ee Soomaaliya la yidhaahdo, ama Somaliland la baxo ama Soomaaliya la baxo, isku mid weeyaane, waynu ku dulmannahay. Maxkamadda waxa fadhiyaa waa nin, xaakimku waa nin, sheekhu waa nin, madaxweynuhu waa nin, kan ku qabee ku silcinayaa waa nin, kan u hiilinaya ee yaqaano bowda rag maalinba mid baa qaawane ninka naagta ha u jabinin waa nin. Waxaa hoogaysaana waa hooyo ama waa gabadh. Haddana waxaan arkay gabadhaasi markay hadlaysay qaar badan oo leh way masayrsan tahay. Hadday masayrsan tahay, yaa ka masayrsiiyey? Sow nin maaha? Of course nin. Wax walba nin baa sameeya. Wuxuuna og yahay garbihiisa in lala taagan yahay difaac. Ina Abiib caruurtiisii iyo xaaskiisiibaa xaaladan ku jiray, isaguna dad buu u taliyaayo oo uu mas-uul u yahay. Kaas qofkii caaqibo ka sugaya iyo maamulka noocaasi garhwadeenada u yihiin, wala gabal baa u dhacay, gabal baa u dhacay. Waxaynu eegaynaa gabadha tan uu rafaadka baday ninkani.
Ninka sidaa lifekaygu galay saan u ooyay, dhabanadaasii go-een inuu isaga yahay inaan tuso. Kaan 5ta sannadood cidlada ku korsanayay uu igu uri ayada si oo Yuusufa inuu haddana isaga iyo aabihi.
Ayada sii buu yidhi markuu dhasha ahaayo babyga ahaa. Maanta markuu 5 jir gaadhina wuu ka qaada, isagiyo aabihii baa isugu tegay. Ku soco.
Hab sharci darra iga qaadaan doonay inaan la wadaago.
Daray kaga qaaday. La wadaag caalamkao dhan, Ilaahayba kashif kuma qarsoone.
Laakiin isaga dhinacnaba sidii ina yaro ay kala shaqaysanayaan buu ninku yidhi ayaan dhaweytor waa tii TV-ga hadda ka hor nin baa idinla hadlayay TV-ga aan magaciisa un TV ka arkay, Cumar Goodaad la yidhaha. Habiibkii reerkiisa iyo waxaan u dhex galay, waayo anaa ugu yimi wasaaradda xuquuqul insaanka ayaan ugu yimi hadda ka hor. Kadib maalin baad ku lahaydeen maxaa qoyskiisa waxaa ku galay, waa faawal. Wuxuu idinku yidhi inantii baan idin
Nin markhaati ahaa oo ay u tagtay say sheegayso baa TV ka caddeeyey. Deetana wariyaha qabsaday oo ku yidhi maxaa qoyskiisiiyo ku geliya howlaha, waa faawale nacamti naagdee, maxaad uga sheegaysaa halkan dulmiga la dulmiyey? Sorry, aad baan uga xumay. Ku soco gacalo, Ilaahay baa kuu hiilinaya.
Kayna Abib, you can't imagine intii soo garaacay, inta kalena aniga imuu soo garaaci jirin, igamana qaban jirin lambarka.
Markii
Oo hooyadii ubadkiisa dhashay habeenka wadan kale inuu soo garaacay, ogow.
Oo wareysiga laga qaadayay.
Hadduu soo garaacay wuxuu ku yidhi adiga iyo midgaanka ay hadal hayaba.
Halkaasaan xabadda ka saaraya. Who am I? Ha iga saara aniga xabada, Maxamed. Bal Maxamed, aan ku weydiinaya, who am I anigu aad iga saartay xabad halkaas? Xabad baan halkaa ka saaraya. Kadib wuu ila soo hadlay, lambarkiisa soo galay. Waa maxay baan ku yidhi. Xabadaas uu igu hanjabay. Kadib dad buu ku yidhi, waxaan Kawsar maalin walba ku maslaxaa markay kacdaba ama maxkamad tiraa tag ama TV tagba $100. Mayna yaray kala ganacsanayaan ama isa shaxaadayaan ama suuqa iska soo baxeen baanay, mise hooyadii ubad baxeen baanay, mise hooyadii ubadkaaga dhashay baanay? Ba horta anigu su-aal miyaanay ahayn?
Caqli nin la garanaya.
Naagta wax la siinayo ee boqolka lagu aamusiinayo, ma naaga wax kala karaysanayaanba oo suuqa kuga soo baxay ama uu shukaansanaya?
Afkaa ku xidhan.
Mise hooyadii ubadkiisa lasoo dhashay baan ahay, labadiisa inane ya curadkiisa cuntuxaynkiisaba dhashay, nolosha iyo mustaqbalka iyo wejiga quruxda badan kasoo dhexeeyay baan ahay.
Dabcan caruur baa idin dhex timi, adigii odagaaga waa xildhibaan qaran Maxamed Abisaan la socono. Miyaanay caruurtiina u fiicnayn in aad arrintan adigu laftigaaga haddii dhibaata kugu dhacda adigo hooyadaya inaad iska samirtid oo caruurtaada aad ku samirtid?
Wuxuu yidhi, hadday dhibaata kugu dhacdo aduu hooyadii, miyaana kula qurux badna inaad caruurtaada ku samirtid? Gabdhihii waxay la qaylinayaan ay social media dharka la dhiganayaan ee ay la barooranayaan ee ay halkaa mid walba iyadoo isku dhex daadsan u imanayso, waa siday ulahaayeen dhibaatada uu ninkaa weyne Rabi mas-uuliyadda u dhiib, dhibaatada uu kugu sameynayo ruuxa weyne mas-uulka Alla kaaga dhigay ee mas-uuliyadda intii awlaadaba loo dhiibay maad qarisid, say ulahaayeen bay gabdhihii depressionkooda rideen. Hadhowna waa adinka arkayo macal qurbaha ku arkay gabdho carruurhoodii laga dareersanayo oo way waalintahay laleeyahay. Waalidii ay kugu rideen ayaa kii kale ku wareysanayay iyo ka kuwaaninayaaba wuxuu kugu waaninaya, maad qarisid waxan baasee hoosta kaa cunaya ku bi'iye ku balanbaliyey. Waan jariiracooday. Oh, aad ba uga xumaay. Naha qarsanina, balaayo qariya. Ku soco.
Adigoo u eegaya duruufta carruurtaada laftigeeda.
Maxaan sabrayaa? Hooyo ilmaheedii iyo ma farxi xitaa la tusi waayey baan haya, iyagoo hooyo hooyo noo kaale carruurtaydu leh oo magaalada Hargeysa.
Iidii buu xitaa u diiday markay 5 jir soo gaadhsiisay intuu ka qaatay. Maxamed Abiib inkaar qabe, ku soco.
Joogo
Alla, maxaa inkaar qabe mas-uul laga dhigtay oo mas-uuliyad loo dhiibtay?
Maxaa la idhaha, Ramadaan, iidii Ramadaan iyo iidii Arafaba ayaa la itusi lahay oo hooyo lahayo, hooyo hooyadaa lahayo oo ilmaheeda gaajo iyo dayac iyo silic walba usoo martay walaal, oo nin dhargay oo xoqonaya bartaa ka xoqonaya markuu leeyahay dariskaaga oo gaajoonaya waa inaa dhargin markuu inaa Abiib leeyahay gurigu saasuu ka bilaabmaa. Maxamed oo miyaanu hayn kilmahaaga xafaayadda lagaaga baray khayrkaa xafaayadda ka bixinayay iyo caanahaba?
Inaa lillahi.
Faamiliga ayaan kula tiirsana, walaalkayo isaga ka yar 100% jeer ayaa ka bixinayay. Islaamkaasi caloosha ka xoqonayay dariskaaga oo gaajoonaya ha dhargin manadii dhabarkaaga ku jirto gaajoonaysaa darigti haye. Anigu damqashay keentay maanta walaal, waan damqanaya, waan damqanaya, waan damqanaya. Ubadkayga halkaa hadday marayaan lama ogola inaan arko, aan booqdo.
Inaa lillahi wa inaa ilaihi raajicuun.
Waxaa jirta dad badan oo arrintaada wax ka qaban kara intii aanan ka hor aanan TV-ga iman oo xallin kara dhibtaada.
Gabadha codkeeda hala Daawo suu la hadlaya kan xitaa.
Waa xildhibaan qaran, shacab baa soo doortay. Maalin walba xildhibaanku shacabkii soo doortay wuu
Xildhibaan qaran ku shacab baa soo doortay, awlaadiisii baa ku qasarto, mas-uuliyaddii ka weyday. Ninka awlaadiisii gabay ee mas-uuliyaddii carruurtiisii iyo qoyskiisa qaadi kari waayey ee gabadha yara intaa la eg mas-uuliyaddeedii iyadii labada wiilo u dhashay, kaasa dad soo doorta. Dadka tuugga wax u dhiibta ee hadhow hadhowna dhaha waxbaa la dhacay, waxbaa la cuna. Tuug bay wax u dhiibtaan, dulmilow bay wax u dhiibtaan, daalin bay wax u dhiibtaan, midaan mas-uuliyadba qaadi karin oo laba carruur iyo hooyadood gabay bay wax u dhiibteen. Markaas wuxuu ku leeyay waa xildhibaan ummadan. Maxaad nacamti ceebaynta isaga uu ceeboobaya kala weynba dayaca carruurta iyo dhibka gabadhaa haysta. Ku soco.
Saynu la socon arrintaadan wuu xallin karaa oo maaha arrin weyn. Marka dadyo kala
Arrinta hadda wuu xallin karaa, ma aha arrin weyn. Mas-uuliyaddan carruurta la dayacay, hooyadan dhibaataysana la dayacay, gabadh la dhibayaba dhibkeedu wax weyn maaha. Way caadaysteen mugta nimanku. Wal wuxuu ku hadlay kawariyaha laftirkiisa ah. Waa dayuus iyo dayuus kalkaal, waa tuug iyo tuug kalkaal. Way iswada caawiyaan, saasay isugu hiiliyaan, laakiin naagahun baa saa isugu saloogan. Ku soco.
Oo badan ayaa jira. Meel kale ma martay arrintaada si aan intaan TV-ga?
Walaal, asxaabna u maray, faamilina u maray, xaggiisa iyo xaggaygaba. Faamiligiisuna anabay daanacii raacaanba, waa inaan iyana bay daanac lay raacaan. Ma fahantay? Maanta ilmihii shalay lagu yidhi isagoo bila jiraan ayadaasiyo banaankaa dhig.
Oo soddon kugu soogin, oo soddon kugu soogin, oo inaan kugu soogin, oo inan kugu soogin, oo cidi kugu eegin, oo lagugu garab taagnayn, oo maanta markuu israacu 5 jir gaadhay lagaa dhufsado markaad odayga weynaa ee reerka dhalay ixtiraamtaad meherad ugu
Markuu miriqa ahaa uu ku dayriyey, markuu 5 jir noqday uu ordayeyna waa ka kaxaystay. Alla, maxay hooyooyinka Soomaaliyeed ciil iyo cadaab ku jiraan! Ilaahow u hiili, Alla Ilaahow gabdhaha Soomaaliyeed u hiili. Meel walba bahal baa ku haaliigaye. War nimankanow, war nimankanow, cuquba idinku dhacday sidii carruurtiina cuqubadeedii idinku dhacaysay, oo xaasaskiina cuqubadoodii idinku dhacaysay, oo xayawaanka cuqubadiisa iyo dhulka cuqubadiisa idinku dhacaysa, cuquba idinku wada dhacday ku socda.
Keento ninkiina gaadhi lagu dhex geliyo hab tool xunoo sharci darra ah oo waxaan kugu iri ugu garab taagnayn, oo maanta markuu israacu 5 jir gaadhay lagaa dhufsado markaad odayga weynaa ee reerka dhalay ixtiraamtaad meherad ugu keento, ninkiina gaadhi lagu dhex geliyo hab tool xunoo sharci darra ah oo waxaan kugu iri wanjalaada lagaaga qaado.
Sida looga Awowgood. Awowgoodaa ku yidhi ii keen oo wanjalay, ninkiina gaari ugu soo dhex rido oo halkan ugu qariyay wiilkiisii. Iyadoona waxay tiri awowgood soo tus carruurta 5 sano markay soo gaadhsiisay, silic iyo rafaad kusoo korisay, deetana halkaasa haf lagaga siista. Ilaan waddankeena waynu sognahay, waa laynagu addoonsadaa naaga haddaynu nahay, xorriyad kuma haysanee. In badan, in badan, in badan oo silcaysa maxaa buuxda oo saa loo wada galay. Ilaahu xaqa u hiili.
Waa ilmihii aan geedi gidaar walba.
Ah, waa ilmihii geed iyo gidaar walba ula hooyanayay, bay tiri.
Hab tool xunoo sharci darra ah oo waxaan kugu iri wanjalaada lagaaga qaado. Waa ilmihii aan geedi gidaar walba ula hooyanay.
Maxaad arrintan ugaga dambeyn weyday walaalkaa iyo faamilgaaga iyo aabbaha iyo ehelkaaga? Maxaad ugaga dambeyn weyday?
Aaba malihi.
Waa inay
Aaba malihi. Aaba haddaan leeyahay, aabihii buu beri hore meel iga saaray. Aaba malihi.
Way isugu tageen sidii
Adeer imaka laba adeerna waxaan leeyahay, laba adeer oo mid waa nin weyn.
Laba Bay isu celiyeen.
Mii bay jiraan. Inankayagii ayaan la wadaagay ogaana arrintayda. Wuxuu ku yidhi: "Walaal, miyaynaan isku ogay maalinta inantaa garan weyda inaad gacanta iga soo geliso dib adii keento sidii dhaqanku ahaa? Ma inantaad Hargeysa kusii dhexdaysay ee waxaan kugu iri barya baydaanta dhigtay ee caynka dhigtay? Walaal, waan kula soo hadlaya." Welina lamuu hadlin.
Walahi si kalaan.
Dambe ka sheegay midhalka walaalkan uu daawanaya, isna uu daawanaya. Marka waxba yuu foolyoomkiisa doonan inuu dalaacmo, waxba yaanu kanaynin. Maanta waxa iga hadlaya waad garanaysaa, bashaydii oo la haysto, beerkayga oo la haysto.
Ilaahow kuu hiili, Ilaahow adiga iyo gabdho kale oo badan baa u hiili.
Hanjabaad haye, halkaan jooga anigu marka lay hanjabaya maalin walba lay fadaxda inuu xumaantu garanayo isagu, aniguna aan wanaagun ka raacay. Miyaan anigu xumaanta garan waaya anigoo dumara? Muxuu dad qaran ugu hayaa? Maxaa la yidhahdaa, xil ugu haynayaa? Muxuu qaran ugu shaqaynayaa?
Dumarku iyagaa ka caqli badan gacalo raggan.
Muxuu dal iyo dabadba dadka isaga dhalincinaya, isaga dhigaya qof, maxaa la yidhahdaa, dan iyo dalka iyo dadka dan kale, Maxamed?
Waxba dan kama leh.
Waxaanu isaga dhiginba oo aanu dowladaha dalka haysta u dhaleecaynin, isaga baa dhaleecaysan. Ceebta gurigaagaa la asturaa.
Waa runtii.
Markaasaa
Mas-uuliyaddiisii buu gabay, awlaadiisii iyo qoyskiisii, wuxuunan uba aflagaadayn dad kale una afka ugu taagtaagin oo tashadayna waa u garaad xumo ee. Laakiin dadkeenu way iska yaqaanin kan xerada lagaga taga ah bay wax u dhiibtaan, kaa awlaadiisii gabay bay wax u dhiibanayaan. Soomaali waxaa rogay tuugaasoo kale rogay kan ugu caqliga xunna dulayste dulayste wata weeyaan. Dalkan laleeyahay muudego muusida noqda, muu ka noqda, weligii noqon maayo, because dulaysta dulaysta u dhiibaya. Inta dulaysta dulaysta u dhiibayana waxba isma bedelayaan. Ilaahay ha kuu heliyo. Gabdho badan oo adigoo kale abaa dulman oo saasoo kale u ciilan, adigoo baad hadashay qaaran hadli karin baa jira. Ilaahay ha idin heeliyo. Dhexda xidha dumarow, dumarow, bahalahan ina haaliigaya aynu u tashano. Dhexda xidha, dhexda xidha, hore korna isu qaada, iska daaya dhashanaad daadinaysaan, fataqdha fataqdha fataqasiinaysaan, rafaadkaasa idin wada haystee. Ilaah u hiili hooyooyinka dulman. Gabadha carruurteedii baa laga quusiyey oo ay 5 sano soo gaadhsiisay baa inta laga qaatay lagu yihi carkee arag, waa dhulka annagaa haysano xukuno. Yaa u hadlaya? Nin weeye baawarku yahay. Gabadhaa waxaa loo qabto, gabadhaas ha hesho cadaalad, iyada iyo gabdho saasoo kale ay haysataba cadaalad ha helaan. Ilaahay awlaadaada ha kaaga soo qaado. Ina Abiibow, ina Abiibow, wixii hoostaada ka yimid baad mas-uul ka noqon weydi. Maxaad mas-uul ka noqon kartaa? Cadhadhaqlow, oo adiga meelahan u fadhiya tidhac tidhacleha oo reero tashaday, dhiigooda u daadiyay, calankoodii ka daba tidhac tidhacleeya 24 saac haye.
Awlaadiisa maanta laga hadlayo lagama hadleen. Waa labadiisii wiil uu ku dayacay iyagoo biyo ah oo markay 5 jiro gaadheenna uu ka qaatay xaaskii oo ay saa u cabaadayso. Tuug tuug ahaaday aan tuug kala jirin. Dayuus kaasoo kale ha lagu kaco, meel ha la saaro. Kaasaa dad mas-uulo ah. Alle maxaad hoogteen? Tuugga, daalinka, doqonka, dulaystaha dadka dugsanaya, dulaystaha dadka uu wax u yahay. Tuuggaa aad arkaysid dad buu mas-uul ka yahay. Markaasaa xildhibaanka, markaasaa mas-uulka hayo maye macalka waryihiisa u gabagabaynay gabadha wad aragtaan. Tuugee tuug kalkaal naabawda naageed maalinba mid baa qaawan. Ooy naagow, naa Xaliime Xabad weynay, kac, aynu isu kacno, innagoo aynu isu kacno. Mahmahdaa soo qaata: lugna baqe, lugna guul ugu joog. Xaliime Xabad weynay, bawda naageed maalinba mid baa qaawan, aynu isu hiilino. War khayr baan idiin rajayn. Waa Yaasmintiilo idinla loo cararta ilaa gamoogta walba inay cawradaada dadaa la yidhi. Ceebtaada dado, ceebtaada dado, dayuusow, oo ka garbax gabadha oo xaqeedii sii oo awlaadeeda sii. Dayuus iyo waan laga dayuusan. Warde waryaa, waxaan Somaliland isku sheegow, wax ka qabta dee, tallaaba ka qaada ninkan. Waxba Dhulbahantoo tashaday ha ka daba mashquulsanaanine. Odayaasha tuugta ah ee aad meelaha u dhibateen, carruurhoodii dayacay, ee gabdhihii ay ka dhaleen carruurtii ka jaray, kuwaa tallaabaha laga qaado oo carruurtoodana gabdhaha la siiyo. Oo diintu waxay idin fartay dee fala. Diinta aad idinku isku bartagtigaraysaan iyo awooddaad noo sheeganaysaan, Allah noo maqan. Ilaahay baan idinla kaashana, nimanka Soomaaliyeedo. Intiina xunxunee dayuusiinta, Ilahay baan idinla kaashana. Ilaahay baana yoomal ayaan idin jebin doona, cagteeda hoosteeda idin gelin doona. Waa idin salaamaya, khayr baan idin rajaynaya dhammaantiin. Aad baan uga xumay gacaliso wixii kusoo gaadhay. Keligana maahay, hooyo walba way haysataa. Ee Allaha kuu hiiliyo, Allana garabkaaga ha istaago. Gabadha hala garab istaago. Ow reer Hargeysow, gabadha hala garab istaago, gabadha ha loo hiiliyo. Waan aqaanaa loser carruurtiisa korsan waaya. Gabadh yar unbu buquujinaya, bacdaa un ku haya, bac bac bacdaa ku haya. Alla muxuu gabadh yar aayaha seejiyey? Alla muxuu gabadh silciyey? Alla muxuu gabadh balanbaliyey? Loser baa gurigiisa xalaasha ee reerkiisa dhaqan waaya, tumasho ku jira. Haddaad aragtiin nin dayacaya awlaadiisa, hawlo kale ku maqan yahay. Asxaabu balwa kabiir hala soo qabto, gabadha halaga garsaaro oo gabadha awlaadeedii qaartee, gabadha awlaadeeda hala garab istaago hooy, oo gabadha awlaadeeda hala see. Waa hooye, Ilahay ka baqa. War wayd salaamaya.